Guddiga arrimaha shareecada iyo diinta iyo dhaqanka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland aan kulan ku wada qaadanay, guddiga u xil saaran golaha oo runtii ii yeedhay, halkana aanu warbixin iyo xog badan isku weydaarsanay arrimaha ku saabsan diinta, dhaqanka iyo waajibaadka ay u xil saaran tahay ama qaranka mas'uulka ay uga tahay Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga arrimaha shareecada iyo diinta iyo dhaqanka sida maaragta ay u danaynayaan, ay maaragta ihtimaamka weyn u siinayaan arrimaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaaftu ay qaranka ay ugu xil saaran tahay. Dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay si wanaagsan ayaanu isula fahamnay, xog badan baanu ka kala qaadanay, talooyin wixii ay noo soo jeediyeenna waanu runtii qaadanay. Guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu faraynaa, dad islaama baynu nahay, caqiide wanaagsan oo islaamka ah haysta. Dalkani 100% dadkiisu waa islaam. In markaa wax kasta oo diinteenna iyo dhaqankeenna waxyeelaya in maaragta laga digtoonaado oo layska ilaaliyo. Waajibka xukuumaddu ay u xil saaran tahayna, waajibka koowaad waxa weeya waa ilaalinta diinta. Mas'uul kasta oo qaranka loo doortay, madaxweynuhu ugu horreeyo, wasiiradu ay ka mid yihiin, waxaa lagu dhaariyey oo uu ku dhaarsan yahay inuu diinta ilaalinayo. Marka maadaama qodobka koowaad ee xukuumadduba ay u aasaasan tahay ee ay u jirto uu yahay, waxaanu u sheegaynaa shacabkan Somaliland ee muslimka ah in aynu ilaashanno dhaqankeenna. Waxyaabaha beryahan dambe social mediaha aadka ugu soo faraha badanaya ee dhaqan xumada ah, ee cayda ah, ee aflagaadada ah, ee wax la dhaafayaaba aanay jirin, ee ilaa xad muqadasaadkii haddeer in maaragtaa miidiyaha lala soo istaago ay maraysa arrintii, waxaan u sheegaynaa bulshada arrimaha diinta taabanaya ee muqadasaadkeennu inay dembi yihiin, in markaa cidda ay ku caddaato sharciga iyo garsoorka maxkamadaha la horgeyn doono. Marka inaynu ummad wax ilaashata oo dhaqankooda ilaaliya oo qiyamkooda ilaashata inaynu maaragtaa noqonno ayaa loo baahan yahay. Kelmadda u dambaysa, qolyihiinan miidiyaha ee haddeer hortayda taagan, dee idinka laftiinnu xilka ugu weyn ayaa leedihiin. Haddaa wax walba soo duubtaan oo haddii Alla kuu roon yahay bulshada u soo bandhigtaan, dee dembigii idinkaa yeelanaya, qayb baad ku yeelanaysaa. Marka hooyacaygu waa dembi, diincaygu waa dembi, nebiga iyo maaragtaa muqadasaadka kitaabka in la caayaa waa dembi. Waxa weeye xeer ilaalinta iyo maxkamadaha iyo garsoorka waxa weeyaan qofka lagu horgeyn karo. Dee qofkuna wuxuu dembiilo noqdaa marka garsoorku uu ku caddeeyo inuu maaragtaa dembiilo noqdo. Annagu haddaanu nahay xukuumadda, haddaanu nahay Wasaaraddii Diinta Awqaafta ee u xil saarnayd arrimaha, shaqadayadana waanu garanaynaa, waajibkayagana waanu garanaynaa, wax walibana wakhtiga ay ku habboon yihiin ayaanu qabsanaynaa. Su'aal ka baxsan wixii halkan aan u imi ayaad i weydiisay, laakiin waxaan kuu sheegayaa cilmiga usuulu fiqiga la yidhaahdo haddaad wax ka taqaano, annaasikh walmansuukh wax la yidhahda baa jira. Marka maalintan wasiirka noqday ayaa wax badan oo hore aanu ahaan jiray waxaa nasakhay wasiirnimadeedii xilka maaragta lay doortay.